Maalmahan waxaa soo noqnoqday in dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, waa dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola maxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Etoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc dhammaan.
Waa madaxweynaha Somaliland oo maanta si cad u sheegay in aan wax dhibaato ah la gaarsiin karin dadka ajaaniibta ah ee ku sugan Somaliland. Dabcan waxa uu la jeedaa dadkii Oromada ahaa ee runtii maalmihii u dambeeyey Somaliland ay ka raafaysay magaalada Hargeysa, iyadoo aan la soconay, saaxiibayaal, in labadii maalin ee ugu dambeysay si lamid ah shalay ilaa maanta reer Hargeysa ay garaacis iyo weliba jirdil aad iyo aad u xun ay u geysteen Oromadii ku sugneed magaalada Hargeysa, halka kuwii kalena ay Somaliland iyadoo ay raaftay. Hadalka madaxweynaha ee Somaliland ayaa ku soo aadaya, saaxiibayaal, xilli uu maantaasi madaxweynaha Somaliland uu qasriga madaxtooyada markaasi warbaahinta kula hadlay, arrinkaana uu bidhaamiyey. Waxa uu si cad u sheegay in la nabadgeliyo, bannaankana laga maro, jirdilna aan loo geysan masaakiinta ajaaniibta ah, oo dabcan uu ula jeedo dadka Oromada ah ee markaasi ku sugan Hargeysa. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa iyo weliba hadaladii uu markaasi Ciro uu sheegay ee uu markaasi kula hadlay reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, oo runtii labadii maalin ee ugu dambeysay inta ay Oromo soo qabteen si xun u garaacay, iyagoo ku lahaa ka baxa Hargeysa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan la higreeya, saaxiib yaal, dhammaantiina. Saaxiib yaal, intaa qabataan muuqaalka si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta sheegay in aan wax dhibaato ah haba yaraatee aan la gaarsiin karin dadka ajaaniibta ah ee ku sugan Somaliland, isaga oo markaasi ka waday Oromadii maalmihii u dambeysay laga raafiyey gudaha magaalada Hargeysa. Oromadan, saaxiib yaal, dhalinyaro reer Hargeysa ayaa Oromada ku hartay magaalada Hargeysa ee runtii ku sugneed halkaasi. Waxa ay markaasi shalay si aad iyo aad baraha bulshada ugu faafay dhalinyaro Oromo ah oo la garaacayo, si xun loo jirdiliyo, inta la qabtay la garaacayo, iyagiina ay ordayaan. Muuqaaladaasi si aad iyo aad ay u faafeen. Runtii dad fara badan waxay ka muujiyeen arrinkaa in arrinkaasi uusan sax ahayn, in qof bini aadana adiga oo kalea noocan loola dhaqmo, sidan loo jirdilo. Qofka wax kale ku samee oo runtii intaa qabatid iska fogey, laakiin inaad jirdishid runtii maaha wax fiican. Dadka inta badanna arrinkaa shalay aad iyo aad ay ugu xumaadeen, oo waa tii inta badan laga hadlayey in dadkaasi si toosah la isku dhaafiyo oo aanan la dilin oo aan lagu dambaabin. Masaakiintaasi la dilayo caqabado ama cawaaqib xumo kale ayaa ka dhalan karta, sida dadka qaar ay leeyihiin, oo runta qofku waa qof bini aadan ah, waa adiga oo kale, damiir bini aadanimo ayaa ku jiro. Runtii wax buu dareemaa, emotional uu leeyahay. Marka qofka inta la qabto meelihii uu ka imaaday ee uu ka soo galay dalka waa lagu celin karaa, weliba si nidaam leh oo toosan. Marka madaxweynaha isagana si lamid ah dadkii shalay arrinkaas sida aadka uga hadlayey unbuu raacay oo uu ku taageeray arrinkaas. Marka waxa uu leeyahay Ciro dhibaato lama gaarsiin karo dadka ajaaniibta ee Soomaaliya jooga, ayuu yidhi. Bal muuqaalkiisa weliba hadalkii uu maanta jeediyey waa kan, ila daawa saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Maalmahan waxaa soo noqnoqday in dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, waa dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray.
Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola baxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Etoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Etoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabiga guud ahaan, gaar ahaana dhibta soo baxday dadka Etoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabiga anaa ka mas-uula in la ilaaliyo guud ahaan.
Waa Madaxweyne Ciro oo maanta mar ka hadlayey arrimihii Oromada ee kusoo qulqulayay deegaanada Somaliland, ee haddana Somaliland ay raaftay oo ay ku celisay deegaanadii weliba xuduudihii ay kasoo galeen. Marka arrinkan si aad iyo aad ayaa loo hadalaya, oo runtii qaar ka tirsan shacabka reer Somaliland xitaa ama reer Hargeysa aad iyo aad ay uga falceliyeen, oo waa tii ay ka hadleen oo ay lahaayeen arrinkan sax maaha in qof bini aadana noocan loola dhaqmo, runtii wax saxa maaha. Qofka Orom ha ahaado, gaal ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, laakiin in si ka baxsan bini aadanimada loola dhaqmo runtii wax fiican ma aha. Si lamida hadalkaasi ayuu adkeeyey oo runtii Oromada arrinkan waxaa soo shaacbixiyey wiil dhalinyara oo Etoobiyaan ahaa oo Oromo ahaa, oo inta uu Hargeysa yimaaday sawiro aad iyo aad u sawir badan ku galay gudaha magaalada Hargeysa, ka gadaalna bartiisa Facebook ama baraha bulshada uu ku soo qoray in Hargeysa aysan leeyihiin Soomaalida iyo weliba Oromada. Taariikh kale oo dheeri ayuu ka sheekeeyey oo markaasi halkaasi uu kusoo daabacay wiilkaasi Hargeysa booqashada ku imaaday ee markaasi sheekadu oo dhan ay ka bilaabatay. Marka wiilkaasi waxa uu soo duubay muuqaal isagoo arrinkaa ka hadlayay ee uu lahaa dee anaga Oromo haddii aynu nahay Hargeysa Soomaalida waynu leenahay. Marka arrinkaa caro aad iyo aad u xoganaya ka dhalatay, ka gadaalna waxaa bilaabatay in si toosa loo tarxiilo Oromadii ku sugnayd magaalada Hargeysa. Bal saaxiibayaal, si lamida Oromadii oo hanjabaysa, Soomaalidina u hanjabaysa oo ku haysa Soomaaliyey idinkana meelaha deegaanadeena ee aad ku sugantihiin waan idinka soo raafina. Muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, wiilkan Oromka ahaa ee runtii sheekadiisa oo dhan ay ka bilaabatay, weliba qaar ka tirsan Oromadii oo haatan hanjabaad soo diray, kadibna isku soo laaban doonahay.
Hargeysahana laga raafo, meel kasta hana laga raafo, meel kasta hana la geeyo, laakiin Etoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay. Waan haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa, Etoobiya waa la wada joogaa. Shan qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya.
Inay Oromo necabtiina waan garanaynaa, laakiin haddaa necabtiina, haddaa dhahaysaan Soomaaliya soo kac, Oromada haa la dilo, annagana waxaan dhahaynaa Oromay soo kac, Soomaalida haa la dilo. Waayo inay Oromiya nala degantihiin miyaad iloobdeen? Adisaabay nala degantihiin, Dirdhabaa nala degantihiin, Harar baa degantihiin, Jijkaa nala degantihiin. Ya waxaasoo dhan magaalada Oromiya idinkaa nala degan. Anjeeradiina iska cuntaan baa idin fiicnaan lahaa. Taqaanin dagaalkaasoo kale hadduu soo noqdo, idinkubaa dhibaato soo mari doona, wallaahi arrinta.
Soomaaliday dhageysada, Abiyi down ma dhihi kartaan. Abiyi wuxuu maamulayaa dadka Etoobiya uu maamulaya. Abiy Ahmed boqorada Oromo dhasho weeyaan. Abiy Ahmed waa ra'iiskeeni. Abiy Ahmed waxa weeyaan goota ilmo Oromo weeyaan. Kaaleya biyihii annaga qasab baanu qaadanaynaa, alaabtaan doonna heebtiina ku dejinsanaynaa, waddankeenaan ku raranaynaa. Kaalaya.
Waryaahe, inanku aabbaheennii Oromo iyuu u tegay, qabrigiisuu soo zihaaray, uu soo eegay, ya Oromadeennina uu daawisiiyey, uu sii daayay videoga. Wuxuu sameeyey ma jiro. Dee maxaa inagubaya? Hee, maadaama xaggaa ku aasan yihiin, dhulkan annagaas kale taa aha diidina.
Annagaa iskale dhulka, Oroma iskale. Magacaan ku qori doonaaba waad arki doontiin. You understand? Si je connais pas, waad fahamtay ma? Qaado, liqimsi. Liqimsuu dinnaan ammoo jaalatteetii miti. Waad fahamtay? Marade wallahi waad ismoodeen ya maadaama madaxweynaheennii, dadkeennii oon annagu indhaha u leenahay ee dhulkiinni ku aasan yihiin, dhulka annagaa iskale. Maantiya bariba maxaad u doodaysiintaa dee? Aloo annagaa iskale haddaa la yidhahdo, ma ceebba? Hee, ma ceebba? Ceeb maaha. Hee aabbo, waa dadkeenni weeyaan oo qoray af Oromo, oo qoray afka adduunka idilba oo keenay weeyaan dadkan. Ya aabbo, maantiyo bariba haddaad doontiin, haddaad jeclaatiin, haddaad diidiinba, annagaas kale dhulka adduunka idilba la abuuray Oromaa iskale, wayna ceshan doontaa. Xaduudidiisin Oromada cumrigeyga haddaad xaggan aad ku dhamaysinna ma dhammaato, way sii bannaanaysaa. Iniga daayo, ka iniga horeeyaba way kari waayeen Oromada inay la dhameeyo, waa la kari waaye, ma dhammaato Oromada dadkii dhamaysa mooyaane. Ya waa imise milyan maa tiriseen? Inaguna istiriya, Oromadana tiriya. Waa sidaa wayaan sheekadu. Dhalinyaradaasa la kacayaa, bom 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 bom, adduunka oo dhanba way dhammayn karaysaa Oromadu, waad aragtay. Laakiinse naxariis bay leedahay dadka inay taabsato ma doon saclal xumo male. Oromadu waa nadiif weeyaan, badday ka nadiif tahay, badda idil adduunka Ilaahi sidaa u abuuray dhulka dhigay ii ka nadiif tahay Oromadu, nadiif weeyaan, inaad fahamteen. Laakiinse wanaagiyo kibirku way fiican tahay dad kastaba. Dhaq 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 isnin gogodin adaba dhakaa hadal baad dodoonaysiin. Wallaahi wax bilaa macni unbaad ku hadasheen, wax bilaa macni. Adduunkan ayaa hore u yimiday. Haddaan idin weydiiyo ma jawaabi karaysiin? Maqla, anaa nii sheegayaay. Adduunkan idin Ilaahay abuuray waxaa imidee ugu horeyn oo afka imideba af Oromo iyo Oromo weeyaan. Kamale dhulkanaad arki doontiin adduunyadanoo dhanba. Aabo, America ka qabo, adduunkan ku leeyahay. Adduunku waa sideede? Adduunka Oroma iskale, laakiin Oromadu naxariis bay leedaho, way qaybisaa dhulka. Kamale siday iminka u qeybanaysay qaybisaa. Dadku maxay ku seexanayaan, maxay ku noolaanayaan? Ee tiraada dadkii ka naxdaa. Garalaaftu baa laga yidhahdaa Oromo, garalaaftu. Haye, waa dad naxariis leh. Qofka naxariis leh dad kastaa dul maraa, dul marade. Wallahi waa ismoodeen ya maadaama madaxweynaheennii, dadkeennii oon annagu indhaha u leenahay ee dhulkiinni ku aasan yihiin, dhulka annagaa iskale. Maantiya bariba maxaad u doodaysiintaa dee? Aloo annagaa iskale haddaa la yidhahdo, ma ceebba? Hee, ma ceebba? Ceeb maaha. Hee aabbo, waa dadkeenni weeyaan oo qoray af Oromo, oo qoray afka adduunka idilba oo keenay weeyaan dadkan. Ya aabbo, maantiyo bariba haddaad doontiin, haddaad jeclaatiin, haddaad diidiinba, annagaas kale dhulka adduunka idilba la abuuray Oromaa iskale, wayna ceshan doontaa. Xaduudidiisin Oromada cumrigeyga haddaad xaggan aad ku dhamaysinna ma dhammaato, way sii bannaanaysaa. Iniga daayo, ka iniga horeeyaba way kari waayeen Oromada inay la dhameeyo, waa la kari waaye, ma dhammaato Oromada dadkii dhamaysa mooyaane. Ya waa imise milyan maa tiriseen? Inaguna istiriya, Oromadana tiriya. Waa sidaa wayaan sheekadu. Dhalinyaradaasa la kacayaa, bom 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 bom, adduunka oo dhanba way dhammayn karaysaa Oromadu, waad aragtay. Laakiinse naxariis bay leedahay dadka inay taabsato ma doon saclal xumo male. Oromadu waa nadiif weeyaan, badday ka nadiif tahay, badda idil adduunka Ilaahi sidaa u abuuray dhulka dhigay ii ka nadiif tahay Oromadu, nadiif weeyaan, inaad fahamteen. Laakiinse wanaagiyo kibirku way fiican tahay dad kastaba. Dhaq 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 isnin gogodin adaba dhakaa hadal baad dodoonaysiin. Wallaahi wax bilaa macni unbaad ku hadasheen, wax bilaa macni. Waryaahe, inanku aabbaheennii Oromo iyuu u tegay, qabrigiisuu soo zihaaray, uu soo eegay. Ya Oromadeennina uu daawisiiyey, uu sii daayay videoga. Wuxuu sameeyey ma jiro. Dee maxaa inigubayaa? Hee, maadaama xaggaa ku aasan yihiin, dhulkan annagaa iskale. Taa ha diidina, annagaa iskale dhulka, Oroma iskale. Magacaan ku qori doonaaba, waad arki doontiin. You understand? Si je connais pas, waad fahamtay ma? Qaado, liqimsi. Liqimsuu dinnaan ammoo jaalatteetii miti. Waad fahamtay?